Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo bilaabay dadaal uu doonayo inuu ku sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood, kadib markii dhowaan ay ka wada hadleen arrintani isaga iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye oo si adag kaga soo horjeeda tallaabadani. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la wareegay hogaaminta shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo ku dhawaaqay go'aan xasaasiyaha oo uga sii dari kara xiisadda haatan taagan ee u dhaxaysa mucaaridka iyo dowladda. Maamulka Jubbaland oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaba maxaa iska beddelay xiriirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kol hore joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka? Soomaalida ku nool waddanka Iiraan oo ka walaacsan dagaalka sii ballaaranayaha ee u dhexeeya xukuumadda Tixraan iyo Yahuudda, iyadoo qaar ka mid ah Soomaalidaasina ay waxyeella ka soo gaadhay duqaymaha Israa'iil ay ka wada gudaha dalka Iiraan. Iyo maamulka SSC Khaatumo oo soo bandhigay dhowr iyo 20 dhallinyara oo ku eedaysan inay kufsi wadareed aad u foolxun ka geysteen magaalada Laascaanood. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani bilaabay dadaal uu ku doonayo in la bilaabo wadaxaajoodya u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo si loo sii daayo maxaabiista tirabeelka ee Somaliland kaga xihan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Deni oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay Puntland ayaa durba gudagalay arrintani kadib markii ay kaga soo wada hadleen isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ballanqaadyo waaweyn u sameeyey Siciid Deni haddii uu ku guulaysto soo daynta maxaabiista askarta Somaliland ee wakhtiga dheer lagu haysta magaalada Laascaanood, kuwaasoo xukuumadda Hargeysa ay la'dahay wadda ay ku soo furato. Ballanqaadyada loo sameeyey Siciid Deni waxaa ka mid ah, sida aynu ka soo xiganay ila xogogaala, in Somaliland ay dhisayso Deni doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya ee sannadka 2026-da haddii uu ku guulaysto in uu ka shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Somaliland ee lagu haysta magaalada Laascaanood, kuwaasoo la qabtay 25-ka bishii Agoosto sannadkii 2023-kii, markaasoo la soo jebiyey milatariga Somaliland ee ku sugnaa bariga Sool. Madaxweyne Ciro ayaa u sheegay Siciid Deni in dhaqaale iyo codba uu ku garab istaagi doonaho Siciid Deni oo ka qaybgalayaha tartanka doorashada madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu ku hungoobay tartankii 2022-dii. Waxaana la sheegay in arrintani uu ballan qaaday ka shaqaynteeda, waxaana la tilmaamay in Siciid Deni uu ballan qaaday inuu dhexda u xidhan doono ka shaqaynta arrintani iyo sidii laysku weydaarsan lahaa maxaabiista. Xogahaynu helnay ayaana sheegayaha in Madaxweyne Siciid Deni markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe Inuu si deg degaha u bilaabay arrintani, isagoo xiriiro kala duwan la sameeyey siyaasiyiin aad ugu dhow maamulka Firdhiye iyo qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Inkastoo uusan haatan wanaagsanayn shaqsiyan xiriirka u dhexeeya Siciid Deni iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, haddana waxaa la sheegay in hogaamiyaha Puntland uu xiriir la sameeyey siyaasiyiin aada ugu dhow hoggaanka Firdhiye ee SSC Khaatumo si arrintani looga dhaadhiciyo, islamarkaana ay u bilowdaan wadaxaajoodyo laysku weydaarsanaya maxaabiista lagu kala haysto magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Xubnaha kale ee uu la xiriiray madaxweyne Siciid Deni waxaa ka mid ah qaar ka mida garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka mid ah dadka ay ka goodo talada SSC Khaatumo, markii horena dhidibada u taagay. Waxaana ka mid ah garaadka guud Garaad Jaamac oo la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sida muuqataha, madaxweyne Siciid Deni ayaana markani geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan sidii ugu guulaysan lahaa arrintani oo noqon kartaha mid taariikhiya, sumacad wanaagsannaha u soo jiida haddii uu ku guulaysto sii daynta maxaabiista Somaliland ee lagu haysta magaalada Laascaanood, kuwaasoo xukuumadda Hargeysa ay muddooyinkii dambe raadinaysay waddo macquul ah oo lagu soo dayn karo ciidankaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaana dhowaan soo jeediyey in maadaama oo aanay jirin waddo kale oo lagu soo dayn karo maxaabiista, in xukuumadda Cira ay weerar ku qaada magaalada Laascaanood, si intaa kadib ay u soo dhex gasho dhinacyada beesha caalamka loona soo furto maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Xildhibaanadu waxay sheegeen in haddii ay fuliyaan shuruudaha maamulka SSC Khaatumo ay taasi dhabarjab ku noqonayso Somaliland, maadaama ay ugu horraysa shuruudaha in Hargeysa ay si rasmiya u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, caddaysana inaanu iyada hoos tegin, taasoo ka mid a waxyaabaha ay sheegtay SSC Khaatumo inay ku sii dayn kadho maxaabiista lagu haysta Laascaanood. Inkastoo bilowgii SSC Khaatumo iyo Puntland ay ahaayeen siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba kuwa aada iskugu dhow, haddana waxaa imika muuqanaysa inay dhinaca siyaasadda ku kala boodeen kadib markii madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu xidhiir dhow la yeeshay Villa Soomaaliya oo ay isku dhacsan yihiin madaxweyne Siciid Deni, taasoo uu aad kaga xumaaday hogaamiyaha Puntland. Firdhiye oo dantiisa ku wataha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana si dhaqso leh uga helay aqoonsi maamul oo hoos tegaya dowladda dhexe, ayaa xiriir dhow la yeeshay dowladda, wuxuuna ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf daran uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Siciid Deni ayaana jeediyey hadalla uu si cad ugu weerarayo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu markii hore rabay inay isaga u daba fadhiyaan arrimaha siyaasadda iyo la macaamilka dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee uu ka dulbooday danihiisana ka raacday madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Siyaasiyiinta Puntland ayaa sidoo kale weli diidan inay si rasmiya ugu dhawaaqaan in SSC Khaatumo iyo Puntland ay kala baxeen, maadaama oo dadka gobolkaasi ay samaysteen maamul u gooniya. Waxaana Siciid Deni iyo siyaasiyiinta kaleba ay sheegayaan in SSC ay ka mid tahay dhulka uu qeexaya dastuurka maamulkaasi, shir lagu kala baxayana uusan weli dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la wareegay hogaaminta gogosha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasiyaha oo uga sii daraya xiisadda taagan. Xamse Cabdibarre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu aanay ka laaban doonin qabashada doorasho qof iyo coda oo ay weli diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ee dalka.
Taasoo keentay in dhinacyadu ku kala tagaan saaxadda siyaasadda. Xamse Cabdibarre waxa uu sheegay in maanta dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad dahabiyaha oo ay uga gudbi karaan doorashadii dadbanayd, ayna iyagu hirgelin doonaan doorasho qof iyo coda. Doorashadii dadbanayd ma ahayn mid u dan ah qaranka, qof gaar ah iyo qabiilada Soomaaliyeed toona. Maantay waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo aan kaga gudbi karna nidaamkii hore. Ma jirto waddo aan doorasho qof iyo cod ahayn oo noo furan, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya haatan ay marayso marxaladda uu muwaadinka Soomaaliyeed wax ku soo dooran karo, laguna soo dooran kara, isagoo sidoo kale sheegay in gogoshani fidsan ujeedkeedu uu yahay in lagu gaaro heshiis wadar ogola. Soomaaliya waxay maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadii', fursadna loo siin lahaa in muwaadinka Soomaaliyeed la doorto waxna uu doorto. Gogoshani waa gogol aan cidna laga tegin, waxaana laga qaybgeliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana jooga dhammaan dadkii doonayay in ay hoggaanka qabtaan, sida uu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu yidhi dhinaca kale waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah oo leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed gacanna cadowga ayaynu kula dagaalamaynaa, gacanna qarankeenna ayaynu ku dhisanaynaa. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay caqabadaha taagan sida amniga iyo dagaalka argagixisada, wuxuuna ballan qaaday in arrimahaasi ay wax ka qaban doonaan si loo gaaro guul buuxdaha dadka Soomaaliyeedna ugu naaloodaan. Caqabadahana hortaagan ma fududa, hawsha noo taalla ma yaraa. Dhinac waxaan ka wajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed, ayuu intaas ku daray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Xamse Cabdibarre ayaana u muuqday mid ka dhiiran marka la eego khudbadda uu ka jeediyey shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo weli ka tuugayay siyaasiyiinta mucaaridka ah inay kasoo qayb galaan gogosha. Hase yeeshee Xamse waxa uu yidhi ma jirto cid inaga hor istaagaysa doorasho qof iyo coda. Soomaaliya waxaa haatan ka taagan khilaaf xooggan oo ka dhashay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan hoggaanka Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Waa tahay, maamulka Jubbaland ayaa uga qayb galay magaalada Muqdisho shir u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weli taagan yahay khilaafka adag ee u dhexeeya hogaamiye Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu kol hore joogsaday xiriirka wada shaqayneed ee labada dhinac. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si rasmiyaha u guddoomiyey kulan muhiima oo looga hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee barnaamijka GPP. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha, wasiirada iyo wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha iyo wakiilada caalamiga ah ee taageera barnaamijkani sida Boqortooyada Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo khubaro kale oo dhanka amniga ku takhasustay. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta hirgelinta wejiga labaad ee barnaamijka GPP, xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kor u qaadidda tayada iyo awoodda ciidamada booliska Soomaaliyeed, kordhinta la xisaabtanka, hufnaanta iyo waxtarka barnaamijkani. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in barnaamijka GPP uu yahay barnaamij muhiim u ah wax ka beddelka habka taageerada booliska Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in wejigani labaad uu noqon doono horumar muuqda oo lagu tallaabsan doono.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ayaa ka walaacsan colaadda sii xoogaysanaysa ee u dhaxaysa waddamada Iiraan iyo Israa'iil, iyaga oo ka tashanaya inay qaxaan ama sii joogaan gudaha waddanka Iiraan. Axmed Maxamuud Cabdi oo ah Soomaali ganacsade ah kuna nool waddanka Iiraan oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in uu muuqdo isbeddel ka dhashay weerarada isdabajoogga ah ee Yahuuddu ay ka fulinayso gudaha Iiraan. Dadku waa dad dagaallo yaqaana oo dadku waa ay iska joogaan, ma aha sida waddamada qaarkood ee marka ay wax dhacaan lagu kala ordo, laakiin isbeddel ayaa la dareemayaa meelaha qaarkood, sida uu sheegay Axmed. Waxa uu tilmaamay in guud ahaan isku socodka dadka ee waddanka uusan fiicnayn, islamarkaana aad dareemayso in dadku ay ka gambanayaan weerarada Yahuudda. Waxa uu xusay in duqaymaha Israa'iil lagu beegsaday dhismayaal shacab, cusbitaallo iyo goobo dowladeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan guud ahaanba waddanka Iiraan oo lagu qiyaaso 6 ilaa 7 qof, kuwaasoo qaarkood ay arday yihiin halkaa kuwo kalena ay ganacsato yihiin. Wuxuuna intaa ku daray in qof Soomaaliya uu ku dhaawacmay mid ka mid ah weerarada Israa'iil. Waxaa jira arday bartaha qaybta caafimaadka jaamacadda Tixraan. Firir ayaa madaxa iyo dhabarka ka soo gaaray meel uu qaraxa ka dhacay. Xaaladiisa waa ay fududahay, waxaana la ii sheegay inuu yidhi xagga Asarbijaan ayaan u kacayaa oo uu hadda dhexda kusii jira, sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in ay ballameen dhowr qof oo Soomaalida ku nool dalka Iiraan ah si ay uga tashadaan inay sii joogaan dalka iyo in kale, isagoo muujiyey walaac ay ka qabaan sii ballaarinta dagaal ka socda. Mustaqbalka colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa u muuqda mid sii cakirmaya, iyadoo labada dhinacba ay muujinayaan awood ciidan islamarkaana ay isweydaarsanayaan hadallo kulkulul. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaana waxa uu sheegay in ujeeddadiisu ay tahay in la burburiyo awoodda nukliyeerka Iiraan, taasoo si toosaha u sii hurinaysa xiisadda gobolka. Maraykanka ayaana hadda u muuqday inuu ku biirayo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, isagoo kiciyey diyaaraddiisa P-2 ee awoodda badan islamarkaana xambaarta qumbulado bambooyin ah oo dhulka hoostiisa wax ka burburiya si loogu beegsado xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay ku guuldaraysatay Iiraan inay oo ay ku guuldaraysatay Yuhuuddu inay gaadho. Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in Iiraan ay yeelato hub nukliyara, taasoo dhalin karta weeraro dheeraad ah oo lagu beegsado xarumaha cilmi baarista iyo saldhigyada muhiimka ah ee dalka Iiraan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska magaalada Laascaanood, ayaa soo bandhigay 23 dhalinyaro ah oo loo haysto in habeen ka hor ay kufsi wadareed u geysteen laba gabdhood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhallinyaradani ayaa waxaa 48 saacadood kadib gacanta kusoo dhigay booliiska SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale la shaaciyey sawiradooda. Welina waxaa la raadinayaa hal eedaysane oo baxsada. Waxaan bulshada reer SSC Khaatumo u caddaynaynaa in dhacdadaasi foosha xun ee kufsiga iyo jirdilka ay ciidanka booliisku ka howlgaleen, waxaana 48 saacadood gudahood gacanta ay ku soo dhigeen 23 ka mida eedaysanayaashii. Hal eedaysane oo baxsad ahna lagu raad jooga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa ballan qaaday in raggani ay wajihi doonaan cadaaladda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan si loo maxkamadeeyo. Sidaa daraaddeed waxaynu bulshada u caddaynaynaa in dhammaan 24-ka eedaysane ay wajihi doonaan cadaaladda, jeerkaasna la horgeyn doono laamaha garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida lagu sheegay bayaanka. Dhinaca kale, arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo cambaarayn, iyada oo si aadaha baraha bulshada loogu baahiyey tacadiga lagula kacay labada gabdhood. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.